Anu waxaan rabaa xogaa yaroo dardaarana inaan ka hadlo oo weliba ku saabsan runtii waxbarashada. Baryahan dambe wasaaradda waxbarashadu, agaasimaha tayeynta lala socda, waxay aada ugu foogneyd oonu ku foogneyn tayeynta waxbarashada. Tayeynta waxaa looga jeedaa micnaha in ardayda waxbarasho taya leh, oo maaha waxbarasho sidii daadka intay marto dhaafta, waxbarasho qofku ku duxda oo nafaqaysa ayaa la rabaa in ardaydeenna Somaliland la baro. Dhaqankii Somaliland lahaan jirtay beryihii hore, waxay Somaliland adduunyada waxay ku caamahayd tacliinta. Waxaynu nasiib u helnay, waad garanaysaan, Camuud iyo Sheekh iyo oo runtii ah adduunyada laga kahdo oo yacni laga yaqaano oo laga xuso. Iskuuladii ugu waaweynaa oon dalkaba ku ooli jirin Soomaaliya labadaasay ahayn wixii ka bixi jiro. Meel kastoo adduunyada tagtid, kombyuutarkaad geshidba, Sheekh iyo Camuud baa kuu soo baxaya, ardayda brightka ahayd ee East Africa ka bixi jirtay. Tii baan rabnaa inaan dib ugu noqonno hadduu Ilaahay idmo. Waxaa markaa beryahan dambe soo batay ardaydu inay booddo, waxa la bootin oo shortcut yar oo qofku si deg deg iskuulka ugu dhammaysto, jaamacadda ugu dhammaysto, laakiin qiimo ma leh. Yacni waan dhammaystay iskuulkii iyo jaamacaddii baan dhammaystay, wax alle waxay soo kordhinaysaa ma jirto. Waxa wax soo kordhinaya intaad doonto dugsiga sare haddaad rabto mar dhac oo laba dhac inaad adoo wax yaqaano ka baxdo. Ta la raba inaynu ardaydeenna iyo waalidkeenna ka dhaadhicina waxa weeye, walow inta badan iminka waalidkii ardaydu ka adkaatay oo iyagu ina jiidhaan oo iyagu siday doonayaan inta badan inagu sandulleeyaan, laakiin waxa weeye anigu waan xasuustaa anigoo standard 2 iyo 3, walaalkay maanta uu nool yahay, Hargeysuu joogaa, waxa dib laygu celiyey anigoo gudbay fartaa buug aan ku qorqoray casharoo arkay, wuu eegay, wuxuu arkay fartaydu in la qurux badnayn. Marka waxaan u gudbayey fasalka afraad ee dugsiga hoose. Walaalkay intuu i kaxeeyey isagoo waxba ii sheegin buu maamulihii ii geeyey. Wuxuu ihi, "Ninkan waxaad ku celinaysaa saddexaadkiisii oo ka gudbay." Maamulihii wuxuu yidhi, "Ninkan uu gudbayo, si fiican buu u gudbayo, maxaad ka rabtaa?" Wuxuu yidhi, "Maya, fartaa ku tegi maayo entrance-kii, micnaha ku geli maayo fasalka afraad." Imtixaan baa la qaadi jiray entrance la yidhaahdo oo dalkoo dhan laga qaadayey. Wuu farxu yahay buuri, fartiisaas cidna fahmi maysee ku celiya. Waxa weeye afkaa biciyu kamaan odhan, dee halkii fadhiisanay dhumaan haddana dib u fadhiistay. Innaga mushkiladda maanta ina haysataa waxa weeye ardaygeena isagoon waxba garanayn oo liita oo aad arkaysa fartiisii inuu buugga min koona ilaa koona ku buuxinayo, haddana lama odhan karo war bal xataa dhowr bilood naqtii dib ugu noqon, lama odhan karo. Waxaad mooddaa waxoogaa waxay nagu yar dhacday wax ah in hore unu u cararno. Waxa kaloon ardayda uga digaya anugu oon ardayda Somaliland kula talinaya inaad waxa wax ku tarayo, ku anfacayo, qayrkaa kula tartamaysaa. Waxa weeye aqoon baa lagu tartamaya adduunyada maanta, waa qalin. Qalinkaagaasi waxbuu kuu goynaya haddaad wax baratay, laakiin haddaad socotay ood boodaysay oo waxaad doonto ku soco, ama qaraabanimo ku soco, ama cilmi ku soco, lacag ku soco, ama laablaab iyo jiiti ku soco, waxaasoo dhan way kaa hor imanayaan. Ardayba markaa waxa ku anfacda inaad buuggaagaa iyo qalinkaagaa ku ekaatid, dabeete adoo wax yaqaana haddaad dhoofaysid iyo haddii aad mataqaanaa jaamacad gelaysidba waa inaad wax taqaanaa. Taa ku talagala. Waxaan aad iyo aad ugu hambalyeynaya waalidka go'da weyn intii sanadee imtixaanaadka na soo marayey kaalin aad u muuqata ayaa ardaydu kaga jirtay. Ardayda go'da runtii aad iyo aad kaalin muuqata ayay runtii kaga jireen, waanan niyo fiican baanan u haynaa iyo hami wanaagsan. Mar dhow baan Ibraahim ka sheekaysanaynay, waxaanan filayaa sanadkanna sidaa iyo si ka wanaagsan ayaan runtii rajaynaynaa. Weliba waad ogtihiin iminka dawladdu waxay u xaydxaydatay in iskuullada dawladda public-ga ah ee sida kiinan oo kale ah in tayadoodana la fiicneeyo lana daryeelo, oo scholarshipka waad ogtihiin sanadkan dawladdu waxay ku koobtay oo keliya iskuullada dawladda. Sababtuna waa maxay? Dadkaa danyarteeda ama beeralayda ah ama askarta ah ee ciidamada ah ayay carruurtooda horta u badan tahay. Markaa sidaa awgeed dawladdii mar haddii saa ay noola dadaalayso, innaguna waxaynu u baahannahay inaynu dadaalkii ka jawaabno. Oo maxaynu kaga jawaabaynaa? Aqoon, inaynu aqoon kaga jawaabno. Runtii waxa weeye waxaan aad iyo aad ugu hambalyaynayaa ardayda ilaa saaka 8dii taagnayd runtii aan qadayn ee wakhtigaa joogta. Horta waxaa leeyahay loo duceeya Ilaahay Ducaha nooga dhigo. Waan aad baan uga xumahay soo raagistaanu soo raagnay, waan soo daahnay, waddaduna way iska liidatay. Markaa iska kaaya cafiya, annaguna waan idiin ducaynaynaa Ilaahay idankii. Marka waxa weeye ardaydaana sidaasaan leeyahay. Wax kaloo runtii aad iyo aad maamulaha rugcadaaga Carab waa nin aad runtii u dadaal badan. Carabna waxaan leeyahay waa tirada ardayda inaad sii yar kordhisuunba adiga iminka kula gudboon, wax kale maaha. Tayadii kale waad haysaa, ardaydii way dadaalaysaa. Ha, waxaa kaloo jira wasiirka waxbarashadu wuu nala socdiyey, agaasimihii guudba waaban iloobay. Labaduba maanta halkan bay ku qoraayeen. Arrin yaroo ka dhacday laamida oo shil yara ayaa labadiiba mataqaanaa nagaga baaqdeenoo darawlkii gaariga wasiirka waday iyo nin kalaa isku dhacay, waxoogaa shila halkaa ka dhacay, arrintiiba ilaa Dacar Buruq iyo halkaa u yar gaadheen. Marka waxa weeye ma labaduba waxay rabeen halkaa idinku yimaadaan oo idinkala qayb galaan qadada. Kolkii dambena annagaana soo wakiishoo layidhi naga gaadhsiiyey, iyagana ka guddooma salaantaa iyo fariintaa. Waxaan haddaba aniguna markaa hambalyadii raacinaya tii madaxweynaha oo runtii siduu Cabdilaahir ka dhawaajiyey, inta badan madaxdu ama ilowshaa ka noqoto ama waxay markii hore ku talagaleen oo ku ballaadha ha noqotee, waxaan aad iyo aad ugu hambalyeynaya madaxweynaha qaranka Muuse Biixi Cabdi ballanqaadkaa uu fuliye awgeed. Aad iyo aad baan ugu hambalyeynayaa, sababtoo ah sidiisana waxaad mooddaa inuu iminka xagga waxbarashada madaxweynuhu aad iyo aad ugu heegan yahay, waana waxa lagu hormaro. Taana aad baan ugu hambalyeynaya. Haddii dalka waxbarashada laga dhiso oo dalka waxbarashada laga adduunyadu waxa isku dhaaftay waa tacliim. Madaxweyne waxaan ugu hambalyeynayaa wasaaradda waxbarashada aad buu ugu dhuun daloolaa. Madaxweyne, arrintaa waad ku ammaanan tahay. Aakhirkan iminka la fahmi maayo, laakiin talooyinkaaga haddii la qaato, waxbarashada lagu dadaalo oo si aad ula dadaalaysa wasaaradduna ugu dadaasho, aanu ugu dadaalo oo ardayduna ugu dadaasho, dalkaa laga garan doonaa. Waayo dal waxa horumariya waa tacliim. Taana Ilaahay miisaanka xasanaadkaa kugu daro. Waa halka koowaad ee horumarka dalka laga gaadhayo. Waxaan jeclay runtii ardayna kula dardaarmo, ardayda form fourka ah, waxa weeye imtixaanka waxa ka hadhay waa wax yar. Waxay ku wanaagsan tihiin, waxaan idinkula talinayaa wax wada akhriska. Ardayga keligii wax akhrista waxa ka wanaagsan in wax la wada akhristo group, oo mid ardayda mid baa ku fiican xisaabta, mid baa ku fiican sayniska, mid baa Ingiriisiga ku fiican, mid baa Carabiga ku fiican. Si looga kala faa'iide aad uga kala faa'iidaysataan, waxaa loo fiican inaad marmar isku timaadaan group idinkoo ah, nin walba maadaduu ku fiican yahay inuu ardayda kala fahansiiyo. Sanadkana bal waxaan tijaabin doonaa hadduu Ilaahay yidhaahdo. Waxa sida riboodka laygu siiyey ardaydan rajo weyn baan ka qabnaa buu yidhi guddoomiyaha waxbarashada gobolka. Runtii annaguna rajadaa waanu qaadanay. Ilaahay waxaan idinka rajaynaya inaad noqotaan kuwa mataqaanaa hogaamiyaha dalka kuna soo baxa. Intaa iyo ducaan kaga baxaya. Wabilaahi towfiiq, wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.